Oday nabadeed Jaamac Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yare oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dhacdadii deegaanka Ceeryaan ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, isagoo bulshada wada degta guud ahaan deegaamadaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada ay ku wada nool yihiin kana warsugaan baadhista dowladda. Waxaana hadaladiisii ka mid ah:
Waxaan ahay Jaamac Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yare ku magac dheer, odaygii ku suntanaa nabadda. Saxaafad baan qabanayaa aan keli ku ahayo aan cidina ila wadaagsan. Ilaahayna beenu sheegi maayo, dowladda iyo shicibtoonnana u sheegi maayo. Waxaan isleeyahay xog waran inankaa la dilay ee hawshiisu cusub tahay, raqdiisu cusub tahay, adeer ruma baanu ahay, in adeerkaybaa dhalay. Xuseen Maxamed Ismaaciil, anna waxaan ahay Jaamac Maxamuud Ismaaciil. Cidiga xigtaa ma jirto. Dadkaa hadlaya ee hadalka meel walba ka tuuraye siday wax ahaayeen aan u sheegayna waan ka soo horjeedaa. Sababtu ku tahay wuxuu agoonnimaan waxba u tarayn baa indhahooda ilmo ka dhammeeya. Horta qabiilweynaha laya Axmed Faarax waxaan u sheegayaa raalli ahaa. Maanta Axmed Faarax ciilqabna looma hayo, dabagal wax lagu dabagalaana ma jiraan. Intaasu waa intaa ilaa heer madaxweyne, ninba teetal kasta ha lahaadee. Dowladda anigu wixii ku qalloocanaya waan ka raalli gelinayaa, raallina kama ihi in wax lagu qalloocsho. Waabana sharcigeeda inan hebel baa dilay ninkaa askariga la sheegin, waayo ninba boo ku taal buu ka baqay inay ka taabtaan. Wuxuu dhowranayaa nin kastaa oo dowladdaba ayaa u shaqaynaya haddaa askariga tidhaahaan waa hebel buuxa. Kuwa xagga yaga ahee hadlay kalahaa qorigaygaan qaadanayaa ee duqa ahee gaboobay 90 jirka ah, qorina wax ku tari maayo, cid u dhaaranayana anigu ma garan. Waxaan leeyahay dowladdu waxa qabato, hana xaq mariso. Dowladdu ciddii aanu xaq ku leenahayna hanaga siiso. Dowladduna anigu ceebayn iyo waxba waanay qabanayn iyo dadnimaan ku jirin iyo waa cadaawad igama mudna. Dowladda Somaliland ha noolaato, ha jirto. Madaxweyne, sidii aan maalin maalmaha ka mida kuu horfadhiya baan saxaafadda keligay u fadhiyaa. Ilaah baan kugu dhaashee waxqabta, Ilaah baan kugu dhaashee dhiig islaameedoo dambe si aanu u daadan. Ilaah baan kugu dhaashee waxqabta. Qoladayadana waxaan leeyahay qabiilka aan ahayee isku abtirsanno ee reer hebelnahay waxba noo tari maysaan. Kanu waa inankaygii labaad, kuwii horena waa iga maqan yihiin. In dhiig dambe daato ama dadku isku dhacona ma rabo, nabadgelyaan rabaa. Halkii baan ka taagnahay. Nin waayeela baan ahadoo maanta in fidmo ballaadhataa dhacdo ma rabo, ninna danu ma aha. Biilkayga waxaan ugu baaqayaa cadha adhi culays bay ku tartaa baa la yidhi. Odaygii baan ahay, howlaha oo dhan waan la socdaa, nabadda ilaaliya.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.